Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo korneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u guda jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo, oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid, 3 habeenoo lasoo dhaafay, saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xaradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen ka sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen, oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aaggii ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dhaheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen.
Nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degan kale oo Itoobiya oo aan darisnahay, iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan waa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso. Wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin. Daris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyada qaxooti uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mida ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadku inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan kari. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rido Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaaba joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday ma ahana, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah ood ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna, walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah.
Baa Mandheera iyo Buulaxaw ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Mandheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya uma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Itoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ah oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababta waxa shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayagoo cararhay u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowladda lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas la mid ah waxaan filinaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabkii reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhiga yaro nagana aragti yaro go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.